In sha Allahu tacaala haatan waxaa inoo bilaabanaysaa su'aalaadkii aynu ballan qaadnay inay culimmadu inoo ka jawaabaan. Caawi waxaan isku dayi doonaa 9 su'aalood oo muhim ah oo qof walba laga yaabo inay mashquulinayso ama dadka qaarkiis ay mashquulinayso, inay ka faa'iidaystaan oo ay si fiican u dhegaystaan oo ay dhuuxaan. Su'aasha koowaad waxa weeye, qof taariku salaad ah ma mehrin karaa gabar? Mase lagu mehrin karaa asaga? Markhaatina ma ka noqon karaa gabar la mehrinayo? Waxaa su'aalaha inuu ka jawaabaya fadiilatu Sheekh Cumar Xaaji Axmed Sagal, falyatafadal mashkuura.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina muxamadi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Ama bacd, walaalayaal, Ilahi baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Su-aashaas taariku salaad ku saabsan intaana u gelin, su-aalihii xalay mid ka mid ahayd baa waxoogaa waxay codsadeen dadweynaha qeybo ka mid a inaan faahfaahin ka bixinno sababo jira awgood. Su-aashaas waxaa weeye, waxaa nala soo weydiiyey xalay, ma la ogol yahay dadka faamiliga ama xaasaska ah daawo inay qaataan ilmaha lagu kala dheereeyo? Su-aashaas waxaynu uga jawaabnay iyadoo la og yahay ilmaha siisaba in shareecadu loo baahan yahay inay la kala fogeeyo ilaa 2 sano la nuujiyo, sida qur-aanka lagu sheegay, wa xamluhu wa fisaaluhu 30, 30 bilood la yidhi nuujintiisa iyo maxaanku idhaahdaa uurkiisa. Waxaynu sheegnay in la ogol yahay daawada in la isticmaalo. Nabigu sala allahu alayh wasalam saan caddaynay xadiid saxiix oo Imaam Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkood ay warinayaan, waa iyagii asxaabtu ka codsadeen inay haweenkii addoommada ahaa si ayna uga uuraysanin ay sameeyaan, iyagoo la mucaamaloonaya una baahan inay la mucaamaloodaan raggii mujaahidiinta ahaa. Nabigu wuu ogolaaday oo nalagama nahyin bay yihiin arrintaas. Sidaa daraaddeed culimmadu waxay leeyihiin oy kitaabadooda ku qoreen, haddii daawadu sideedaba ayna shahwadii bataatanba goynaynin ee ay soo noqonayso muddo uun maaragtay markaa ama islaanta uu yeelanaynin ama ninkii shahwi iyo markaa biyo ayna ka imanaynin, laakiin lagu kalsoon yahay inay soo noqonayso, waa la ogol yahay arrintaas. Sidaa u sheegnay weeye oo kitaabada waaweyn oo fuqahadii iyo shuraaxda xadiidii way qorayaan. Xataa waxay qorayaan oo la ogol yahay baa la yidhi oo bannaan ilmuhu intaan weli oona gaarin in la abuuray oo meelaha mudqa iyo calaqadii waxa uu yahay in lasoo tuuraa iska bannaan. Saasna waa la qorayaa oo masala jawaabteeda ay ka mid tahay. Saa markaan leenahay waxa weeye masalada aslu sharciga sida ku bannaan culimadu sheegeen inaan sheegayno weeye. Waxaa jira laakiin aakhiru zamanka waxyaalo badan oo soo ziyaaday oo iyada shareecada islaamka aan lug ku lahayn. Mathalan waxaan ognahay gaaladu inay ololeeyaan oo ay u ololeeyaan aada u boorinayaan meel walba in carruurta la yareeyo. Taas ma aha waddo shareeco, ma aha, diinta islaamkuna ma ogolo. Guurkana muhiimadda ugu weyn oo loo jideeyey waxaa weeye nasli in la helo oo awlaad tiro badan la dhalo. Ilaahayna qur-aan kariimka waa ku cadday isagoo caddaynaya nabiga, walaqad arsalnaa rusula min qablika wajacalnaa lahum azwaajan wa duriya. Waxaan u yeelnay aswaaj, xaasas iyo caruur. Midda kale nabigu sal alla alay wasalam wuxuu yihi, guursada aabbadateene, maalinta qiyaamada idinku faanaya ummadaha eh. Marka awlaadda in la badiyo oo awlaad ehlu tawxiida la dhalo waxay ka mid tahay min maqaasid shareeca, shareecada maqaasida waaweyn oo guurka looga dan leeyahay bay ka mid tahay. Iyagu waddada ay rabaan oo ay danta ay leeyihiin in qofku laba ilmood dhalo ama ilmo dhalo waa waddo aan ahayn shareecada islaam ka mid ahayn. Waxay ka hadlaan iyagu risqi baa yaraanaya iyo carruurta habiil loo waayaya iyo kuwa koraa kuwii horaa u baahan in wax la siiyo, waxyaalahaas oo dhan. Ilah baa qur-aanka wuxuu ku sheegay, laa taqtuluu awlaadakum Naxnu narzuquhum khashyata imlaaqin, awlaadiina hallaynina khashyata imlaaqin, faqri ka baqitaanki, oo caruurtii yaan la dhalin faqri baa idinku dhacaye, ama kuwii kale joogay hala laayo siday samayn jireen gaalada jaahiligii, faqri baa idinku dhacaya. Midaasi waa mid mamnuuca weeye. Naxnu narzuquhum wa iyaakum, caruurta iyo idinka annaga idin arsaaqayna. Anaa caqiidadaas in la iska ilaaliyo baan ugu noqonnay. Ma aha waddo iyadoo shareecada la kulamaa carruurta inay bataan baa la rabaa, awlaad badan oo tawxiid la dhalo asbaab, laakiin waxaa weeye inay la kala dheereeyo oo arrintaa loo isticmaalo adigoo waxa weeye ku camalfalaya in la amray carruurta in 2 sano la nuujiyo wixii lamid ah, waxa weeye arrin mashruuc oo jidaysan weeye. Hadday asbaab timaado ama duruuf timaadona iyadu waa baaba awle oo qof la qalay oo kale iyo taas iyadu waxa weeye waa baaba awle weeye. Waxaa kaloon ka sharqabinay shalay xalay bahal hadda soo baxay oo la sheego oo la yidhaahdo magaca leh oo balaayiya ay gaaladu keeneen oo la rabo islaamka in lagu fasahaadiye gaalada labadaba awalba iyagu fasaad ku jireen. Magac buu leeyahay, gondhob iyo waxbaa loo isticmaalaa. Bahalkaas mamnuuc weeye. Siminaaro badan iyo dhibaato badan baan ka soo marnay oo waxa weeye gobolkan culimadu ka qabatay, waa la mamnuucay. Dhanka diinta iyo culimada waxa la mamnuuc weeye in la keeno, xaaraan weeye, wasiilo xun weeye oo dawaaci zinada ka mid ah weeye. Marka kaas waa baal mamnuuc oo faasida weeye. Waxay nagula doodeen xataa marar siminaaro iyo waxaas hay'aduhu ay ka hadlayeen, qof waxaa dhici kara in la qalo oo waxa weeye sidaasoo kale islaantii inay uur yeelat loo baahan yahay, isla markaa loo baahdo, maxaa la samaynayaa? Baalka in la isticmaala waa loo baahan yahay markaas. Oo niman barofesoro oo masaari oo balaayo oo mustashriqiin yihiin oo aad diinta u yaqaan baa marar badan arrintaa ka wada hadalnay. Waxaana la yidhi aldaruura tubiixu lmaxduuraat oo dee baalkii markaa waa loo baahan yahay. Arrintaas culimadu waxay kaga jawaabeen, way badnaayeen culimada ilaa 80 dhan marar la isuga 70. Waxaa lagaga jawaabay waxa weeye annagu daawooyinka qaaliga aan la heli karin oo aan gobolkeenna olin waa tiro badan yihiin ama waddankeenna aan olin, wixii loo baahda Nairobi iyo meelahaas laga dirsadaa. Qofka isagu si daruuraha ugu baahda oo haddii culimada weydiiye shareecadu ay u badnayso waxaa meelaha ka dirsado, laakiin waddan islaamin la keenay soo kartooma ah waxa weeye mamnuuc weeye, lamana ogolo, waa arrin fasaada weeye. Waad ogtihiin magaalada waa lagu gubay soo kartoomaa mar lagu gubay, Boosaaso waa lagu gubay. Islaamku intaa waa la dagaalamayaan, laakiin shayaadiinta iyo dadka la shaqaystaay intaa waa soo dhoweeyaan oo hadda waxaan ognahay inuu dhooban yahay amsaajyada iyo meelaha maaragtay ay haystaan inuu dhooban yahay waan ka warqabnaa. Laakiin wax shareecada ogoshahay ma aha waddan islaam in lagu faafiyo, waa fasaad aan la ogolayn weeye. Weliba aamin lagama aha isaga inuu fasaadka waday, yaa ka warqaba. Weliba wuxuu leeyahay baa la yidhi mataqaanaa qoyaan buu iyo waxbuu leeyahay baa la yidhi inay balaadi ku abuureen oo ay ku tallaaleen ayaa ka warqaba aidiskii balaada faafinaysay, wax la aamini kara ma aha. Su-aasha inta haddaan uga gudubno, macnaha waa fasaad waxaasi. Gaaladana waxa weeye arrinka aaminsan yahay carruurta in la yareeya diinta islaamku ma qabto. Inta haddaan ku dhaafno taariku salaadka, haddaan usoo noqonno taariku salaad, waxaa la sheekh baa waxaa la weydiiyey isagoo kitaab zakaad maraya, sheekhow taariku salaadka zakada in la siiyo ma la ogol yahay? Markaasaa wuxuu ku jawaabay taariku salaad soo kaan kusoo dilay maa buu yihi, baabu salaad baaban soo dilay, maxaa zaka la siiyaa? Ilaan baabu zakaad baa la marayaa, ma ogtahay? Taariku salaadku Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu caayey, nabiguna aad buu caayey, qof xun oo liitana weeye. Si kastaba ha ahaatee, hadduu salaada dee uga tago kas uga tago oo jaxdi uga tago, markaa qofkaas gaal inuu yahay la isweydiin maayo, midka laga hadlaya maaha, kaasi waa gaal weeye. Laakiin waxaa la weydiinaya laga hadlayaa qofka salaada uga tagaya wahsi oo aaminsan oo ictiqaadsan salaadda inay waajib tahay, wahsi uga tegaya, sida in badan islaamkaba ka dhacaysa marar badan. Sidaa daraaddeed taariku salaadka noocaas waa la isku khilaafay arrinkiisa, culimada islamka waa isku khilaafeen. A'immada afarta markaan soo qaadanno, Imaamu Shaafici iyo Imaamu Maalik waxay leeyihiin taariku salaadku gaal ma aha, ee waxa weeye waa qof caasiya oo dembiile ah, waana la dilayaa oo xad baa loo dilayaa. Dee in la dilay inuuna gaal ahayn waxaan u daliishadna bay dhaheen qur'aanka kariimka Ilaahay subxana wa tacala uu leeyahay Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii loo shariig yeela ma dhaafo, qofki u shariig yeela waa ciqaabaya, gaalnimada ku dhimanaya. Qofkii mushrik oo saa ku dhintay isagoo Ilaahay u shariig yeelaya. Laakiin wixii ka sokeeya oo dembi ah, qofkii aaminsan Ilahay inuu waaxid yahay, shariigna lahayn, salaaddu waajib tahay, wixii la rumayn jiray rumaysan dhammaantood, qofka Ilaahay waa u dhaafaya, gaalna ma aha. Iyo axaadiista tirada badan oo ay ka mid tahay Nabigu sal lla ly slam inuu yidhi man qaala laa ilaha ila Allah dakhala aljanna, iyo kuwa lamidka ah oo aynaan soo koobi karin. Marka gaal ma ah bay yidhaheen, waase la dilayaayo xad baa loo dilayaa bay yidhaheen. Waxayna u deliishadeen aayado Qur'aan iyo axaadiis tira badan oo ay ka mid tahay fain taabuu waaqaamuu salaata waaduu zakaata fakhalluu sabiilahum. Haddii kale de oo saa yeeli waayo waa la dilayaa. Iyo xadiidkii Nabig sal lla alay slam, umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhadu an laa ilaha ila Allah wa yuqiimu asalaa, saasaan u deliishanay bay yidhaheen. Marka waan iska soo koobaynaa. Abu Xaniifa raxmatullahi alay isaguna wuxuu leeyahay iyo rag badan oo kale oo culimada ka mid a, bacd Shaaficiya ka mid yihiin, gaala ma aha, lana dili maayo, gaala ma aha, la dilina maayo, waa la xabisayaa ilaa maxaan ku idhaha, waa la tacsiirayaa ilaa uu ka tukado. Idan markaas waxaad dareemaysaa aimada saddex ka mid ah iyo jumhuur culamaa say culamada u badan yihiin, taariku salaadka salaada uga tegaya, wahsi uga tegayahay, gaal ma aha, waa ahlu tawxiid, waa qof maxaan ku idhaha ahlu tawxiid oo iimaan la weeye ee faasiq ah. Imaamu Axmed raxmatullahi caleyhi culimo kale iyagu waxay leeyihiin salaadda hadduu ka tago gaal weeye, waxa weye gaalnimaa loo dilayaa, waana qof gaala weeye. Marka markaynu qabanno oynu qaadanno qowlka jumhuurta islaamku si u badan yahay iyo aimada saddexdaasay qabaan iyo naxariista Ilaahay iyo jumhuurta u badan tahay, taariku salaadku gaal ma aha. Mar hadduuna gaal ahayn waa faasiq. Faasiq inuu yahay la iskuma khilaafsano, aad weliba fisqiisu u xoog badan yahay. Marka faasiq hadduu yahay, arrimahan inala su'aalay horta weli ma noqon karo, gabadhiisa ma guurin karo. Haddii mar taariku salaad yahay weli ma noqon karo, gabadhiisa iyo walaashii ciddii walaayada u yeelan lahaa ma guurin karo. Waxay u guuraysaa ciddii kale oo abcadka iyadoo ka dambeysay bay u guuraysaa. Matalan aabbihii faasiq weeye oo taariku salaad weeye, dee gabadha awgeed baa guurinaya aabbaheed dhale hadduu joogo isagoo qof fiican yahay. Haddii kale walaalaheed sidai wilaayada isugu xigtay baa loo guurinayaa. Waa qofkaas taariku salaadka hadduuna tooba keeninoo dee markaa toobadii hagaagin. Wakadalika waxaa kuula mida markhaatina meher kama noqon karo. Maxaa yeelay xadiid baa wuxuu ahaa laa nikaaxa ila biwaliyin washaahidin, nikaax ma jira weli iyo markhaatiyaal caadiliin ah ma ahaane, waxa weye nikaax ma asaxayo. Weligaas ama caam ha ahaado ama khaas ha ahaado, wilaayadda caamka waa tiro badan oo xoog badan, xaakimkii iyo muxaakimkii waxaas o dhan baa soo gelaya. Marka taariku salaadku welina ma noqon karo oo gabadhiisii ma guurin karo, markhaatina nikaax kama noqon karo. Haddii xataa uu ka noqdo oo la ogaado inuu taariku salaad aha, waa la soo celinaya nikaaxii. Kuwaas halkaasay marayaan. Laakiin isaga ma loo guurin karaa oo gabarh ma guursan karaa? Gabarh wuu guursan karaa. Maxaa yeelay qof faasiqa welina ma noqon karo, markhaatina ma noqon karo, laakiin gabarh wuu guursan karaa. Qof ama taariku salaada ama dadka xanta ama maxaan ku idhahdaa khamrada cabba ama dembi kala sameeya, been sheega, dee waa fisqi weeye, waa dembi weeye, kuwaasna way wada guursan karaan. Marka taariku salaadku markaynu qabanno a'immadu say u badan tahay iyo jamhuur culimmadu ay u badan yihiin, qof ehlu tawxiid oo faasiqa weeye, faasiqna dee naag wuu guursan karaa. Balse dee kafaa'a ma laha oo gabar iyadu mutadayino ahoo waxa weeye salaada tukato oo fiican oo ehelkeedii fiican yihiin, inay macnaha kafaa'adii la rido oo dadkoodii raalli ka noqdaan ma ahaane, si kale kuma guursan karo. Inuu isa guursado taariku salaadkaasi waa la ogol yahay oo meherkiisi waa asaxayaa markii qaabkaas wax loo guuriyo. Waxaa jirta culimada xataa dood bay geliyeenoo rag iyo haween isla mid weeye. Waxay yidhaheen gabadha taariku salaadka in la guursado iyo mid ehlu kitaaba in la guursado baaba dood la geliyey. Ehlu kitaabka markii dee kitaabkooda ku haagsanaayeenoo hadda kulli wada wathaniyiin weeye ee caadiga ahaayeen. Maxaa yeelay naagta ehlu kitaabka in la guursan karo Islaamku dhammaantood way isku waafaqsanaayeen, laakiin taariku salaadka islaamku isma waafaqsane qayb baa waxay leeyihiin taariku salaad gaal weeye, qof fiican taariku salaadka ma aha. Laakiin waxaan kusoo gabagabaynaa su-aashaas jawaabteedu taariku salaadka salaadda wahsi uga tegaya waxa weeye inuu wax guursado waa asaxaysaa, waana bannaan tahay haddii dadkii gabadha dhalay iyagu ay guuriyaan. Saasaan insha Allahu tacala kusoo gabagabaynaynaa, wallahu aclam.
Sheekhu aad buu mahadsan yahay. Su-aasha labaad oo saa'iliintu ayna weydiiyeen waxa weeye, anoo salaad ku jira haddaan maqlo magaca Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ma ku sallin karaa?
Nabiga sala Allahu calayhi wasalame Ilaahay wuxuu idlaaqay in lagu saliyo, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimu tasliima. Wakti looma sheegin oo culimmadu waxay isugu khilaafeen qofka mar walba inuu maqlo marku waajib bay ku tahay, ma salaada dhexdeeda waajib ku tahay, cimrigiisa hal mar miyay waajib ku tahay. Khilaafya badan culimada dhexdeeda baa jira. Innaga madhabka Shaaficiga waxaa weeye shanta salaadood in lagu saliyo baa arkaanta ka mid ah, oo hadduuna qof ku saliyin salaadda markuu tukanaya nabiga salaaddii ma ka ansaxayso. Taasi middaas weeye. Laakiin qofku isagoo salaada ku jira hadduu maqlo qof kaloo nabiga ku salliyaya, inuu ku salliyo waajib ma aha, weliba sidee raajixa sunnada ma aha. Laakiin hadduu nabiga ku salliyo isagoo salaada ku jira, salaaddii ma ka burayso. Haddiise isagoo faatixadii akhriyaya uu salligii kala dhex geliyo, qiraadii waa ka go'aysaa, in soo bilaabo maaha, faatixadii ma ansaxayso. Waxaan leenahay marka qofku salaadda markuu ku jiro, dee salaadaaba salligii ku jiraaye, salli kale oo qof kale meel kasta nabiga kaga salliyey uu ka maqlay waxba madluub ma aha, lagamana rabo. Hadduuse ku salliyo salaaddii ma ka burayso, wallahu aclam.
Sheekhu aad buu mahadsan yahay. Su-aasha saddexaad ee saa'iliintu ayna soo weydiiyeen waxa weeye, ka waran ma la miisaami karaa malabka, saliidda, subaga iyo waxyaabaha la midka ah markaan iibinayo sida loo miisaamo raashinka oo kale?
Ashyaada dee sida la og yahay zamankii nabiga calayhi afdal salaatu wa tasliim, waxyaalaha la gado qaybna makiil bay ahaayeen oo waa la kiilayn jiray, oo ama beeg bay ahaayeen oo waa la miisi jiray. Qayb la miiso iyo qayb la miisaamay kala baxayeen. Marka malabka iyo waxyaalaha noocaas oo kale ah, xadiid baa wuxuu jiray nabigu sal alla alay wasalam ee uu yidhi fi lcasali fii casharati aziqin ziqun baa ah. Waxaa laga hadlaa malabka zaka ma ka waajibta mise ka waajibto, inkastoo jumhuurta ra'yigeeda iyo madhabka Shaaficiga culamada intooda badan ayna ka waajibaynin, haddana waxaa weeye xadiidkaas uu soo arooray. Waxa weeye malabka 10kii maxaanku idhaahdaa tabed, waxa weye tabed baa ka baxa ayaa laga bixinayaa. Lafdi Abi Daawuud wariyaha wuxuu ahaa min kulli casharati qirbatin, min kulli casharati qirabin qirbatun baa ah. 10kii qarbadba qarbad baa la bixinayaa. Macnaa waxaad dareemaysaa marka wuxuu ahaa wax la miiso oo loo isticmaalo aaladan ma taqaannaa beega aan la miisaamin. Waxyaalaha noocaas iyo horta waxyaalahaasa loo isticmaali jiray. Hase yeeshee shayga marka la gadayo oo la beecinayo, haddii uuna shaygu rabowi ahayn oo laba shay oo isku mid aan la isku gadaynin, dee in la miisaami iyo in maxaanku idhaahdaa la beega iyo waxba ma kale, isagoo jusaafaa gadi kartaa. Haddaad malab qofka lacag kaga gadanayso oo ku heshiisaan waxaa isagu kafadda saaray in intaa ka siiso, ama waxa weeye intaa saliiddaa ka siiso uu kafadda saaray ama uu kuu miiso, wax beeci diidaya lama arko, beeci waa saxaya. Wa ilaa ashyaada rabowiga ah waxaa la rabaa inay isla eg yihiin oo weliba sida loo isticmaali jiray, hadday mawsuun ahaayeen hadday makiil ahaayeenba, waxa weeye sidaas ay loo isticmaali jiray loo isticmaalo. Laakiin beecan caadiga hadda ay kala gadanayaan dadku oo ay ku kala gadanayaan lacagta caadiga ah, hataa malabkaagii maxaan ku idhahda u miisaanti iyo haddaa u miisti iyo isagoo jusaafa shaygu haddii lacag lagu gado waxba dhib male, wax diidaya lama arko, waa ansaxaya beecaasi, wallahu aclam.
Su-aasha afaraad ee dhegeystayaashu ayna soo weydiiyeen waxa weeye, sigisyaanta in la masaxdo sidii qofkii oo kale ma bannaan tahay?
Qofku wuxuu ahaa shay weyn oo adag oo thaqiil ah, shuruudana wuu leeyahay. Waxaan ku garan kartaa shay wuxuu ahaa ay suurtagal tahay in lagu socdo oo keli kabad noqdo, waana la arkay oo dee hadda caalamka waa lagu arkay, practical baa loo arkay. Nooc gaara male, laakiin noocyada hadda aad loo arkay waxaa ka mid ah nooc haragga oo adag oo idiina weey. Isla markaas dee culimadu waaba iyaga u shuruud bay u shardinayaanoo waxaa shardiga ka mid ah inay qawiye yihiin labada qof. Waxaa shuruudda adag ay yihiin. Waxaa ka mid ah inay yihiin shay maanicayn ah oo mancinaya biyaha oo biyaha lagu masaxo hoos aynay u gudbaynin. Sidaa daraaddeed maadaama oo shuruudaha laga rabo khufeynka la isticmaalayo la masaxanayo, sigisyadu meeshaa ma geli karaan, mana ansaxayso in sigisya la masaxdo. Qofka waxaa loo jeedaa shay adag oo gomadaha inta maarata maxal faradka xamilaya oo lagu socon karo keligood kama noqon karo weeye. Isla markaa biyaha korka laga mariyo aan sii daynaynin baa shuruudahooda ka mid ah. Marka sigisyada iyo wixii la mid iyo waxyaalahaas wax maxaan ku yahay qawaacidka islaamka culimada qoreenna ma aha, wax qof noqonayana ma aha. Wallahu aclam.
Su-aasha shanaad ee dhegeystayaashuna soo weydiiyeen waxa weeye, ninbaa wuxuu yidhi: waxaan ahay ganacsade, waxaa iga maqan deymo. Deymahaasi waxay u kala qaybsamaan laba qaybood. Qayb waxaan ka rajo qabaa in ay ii soo xarooto oo dadkii lagu lahaa aan ka helo. Qaybna waxay u badan tahay inaan ka waayo oo aanan helinin, amase qaarkeed waxaaban hubaa inaanan helaynin. Haddaba inta aanan ka rajo qabin ama rajadoodu aad u yar tahay, magu lagu leeyahay wax saka ah?
Su-aashaas qofka zakada bixinaya xoolihiisa wuxuu gacanta ku hayo ama uu markaa heli karo buu zakadooda ku waajibaysaa. Wixii dayn uga maqan oo markaa gacanta una ku haynin, u suurtagal lahayn markaa inuu xoolaha zakada ka bixiya, waqtigaa ku soo daro waqtigii la joogo, ama xoolo ka laga dhacay ama kuwa ka dhumay, waxaasoo dhan waxa weeye dib buu ka xisaabsanayaa. Markii uu helo ay soo galaan buu zakadoodii bixinayaa goor kastaba ha ahaatee. Laakiin hadda xoolo una haynin zakadoodii shareecada bixi lagu khasbi maayo, lagumana leh, laakiin waa sugayaa waagu helo oo ay u sahlanaato inuu xoolaha gacanta soo galaan, markaas baa zakadoodii buu bixinayaa. Wixii hadda uu heli karo oo qof mali oo ka qaadan karo oo u dhowo oo isagu gacanta u jiro oo kale, dee xoolaha gacanta ku hayo weeye, kuwaasuu zakada ka bixinaya. Wallahu aclam.
Su-aasha lixaad ee dhegeystayaashu ina soo weydiiyeen waxa weeye, mag loo haysto ehelkayga ama jifidayda ma ku bixin karaa zako? Macnaha magaha loo bixiyo hadda jifiyaha qaaraan ahaan oo qabiilka dhexdiisa yaalla, zako ma ku bixin karaa magtaas?
Zakada horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad mucayana buu siiyey. Qur'aan kariimkana suuratu Tawba lagu sheegay aayadda 51aad aan qiyaasaya inay ahayd, inama sadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiini waalcaamiliina calayha walmu'alafati quluubihim ila aakhiri alaaya, ilaa 8 sinfi oo khaasa oo mucayana buu Ilaahay siiyey. Waxaa iskale sideeddaas sinfi hadba wixii laga helo baa zakada la siinayaa. Nabiga sala allahu alayh wasalam nin saxaabiya u yimidoo wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahayow, waxaan kuugu yimid inaa maxaan ku yidhahdaa zakadii wax iga siiso oo xoolaha zakada ay siiso. Nabigu wuxuu yidhi sal allahu alayh wasalame, zakada Ilaahay baa qaybiyey, haddaad tahay dadki Ilaahay uu siiyey waa ku siinaynaa, haddii kale dee ku siin mayno. Nabina raalli noogama noqon inuu qaybiyo, cid kaan raalli noqon, Ilaah baa isagu Qur'aan kariimka ku qaybiyey zakada cidda la siinayo siiyey. Marka waxa weeye qabiilada magta iska bixinaya haddee zakadu dadkii loogu talagalay la siiyey ma aha. Haddii qof adigu baahan aad siiso oo faqiira, waxa weeye ama dayn lagu leeyahay oo khaarim ah oo shaksiyan aa u siiso oo qofkaa daynta lagu leeyahay, waxa weeye oo zakadiisa zakadii baa kaa baxaysaa. Weliba waxa weeye zakadu dee asnaafta la siinaya waxaa ka mid ah dadka qaarimiinta ee deymaysan, ama maslaxada naftooda ha u daynoobeen ama maslaxada ummad caam ha u daynoobeen. Haddii qofkaas qof dayn lagu leeyahay, mag mid lagu leeyahay muslima oo deymaysan, hadduu ku mag baa lagu leeyahay oo dayn baa lagu leeyahay zakadiisii oo dusha dayni tahay, dabcan qof qaamaysan weeye oo waxa weeye xaggaas iyo qaarimiintii uu soo gelayaa. Laakiin mag baan u bixinayaa oo zake iyo qaabkaa u bixinayaa oo qabiil ururinaya oo qofna guddoonsiinaynin, taas waxaa moodaa ma aha meesha lagu talagalay ee meel munaasaba Ilahay ku talagalay bay leedahay. Wallahu aclam.
Su-aasha toddobaad, saa'ilkan wuxuu leeyahay: waxaan dhowr jeer ka imaadaa dibadaha, hadba markaan magaalada soo aado waxaan xaaskayga u soo qaadaa hadiyad dahab ah Oo mararka qaarkood $1,000 ah, marmarka qaar $2,000. Dahabkaas waxaa laga yaabaa qiyaastii haddii markaan la qiyaaso $20,000 inuu gaarayo. Haddaba dahabka dumarku isku qarxiyaan ee aan sakada ku waajibaynin, qadar intee la-eg ayay shareecadu u ogoshahay?
Dahabka dumarku ay xirtaan iyo waxyaalaha kale oo fidladii ay isku qurxiyaan, zaka ma ka waajibaysa mise ka waajibaysa? Horta khilaaf baa culimada dhexdeeda ka jira iyo madaahibka. Axaadiis labada dhinac ka hadsan waa soo arooreen. A'immadu say u badan yihiin, Imaamu Shaafici, Imaamu Axmed iyo Maalik iyo jumhuur culamaa, waxay leeyihiin dahabka islaamuhu ay xirtaan haddiina israaf iyo xad badan gaarin zake laguma leh. Axaadiis bayna deliishanayaan, weliba aathaar saxaabada u badan. Abu Xaniife yaro kale oo badanna waxay deliishanayaan axaadiis nabiga uu sheegay oo iyadana mataqaanaa xadiis Caaisha werisay iyo Umu Salama iyo nabigu yidhi gabdho dahab qabay ma ka bixisaan zakada? Maya, cadaab baa intaasaa idinku filan ee zakada ka bixiya oo soo aroortay. Sideeda horta waa masalo culimada dhexdeeda khilaaf ka jira weeye. Hase yeeshee innagu madhabka Shaaficiga oo axkaamtiisa u badan nahay oo naqaano iyo saan sheegna jumhuur say u badan tahay, haweenku dahabka ay xirtaan waxaa weeye ay isku qurxiyaan zake laguma leh hadduuna gaarin xad tiro badan oo israaf ah. Haddii xad tiro badan oo israaf ilaa 200 oo dinaar uu gaaro, waxa weeye zaka lagu yeelanayaa, israafuna noqonayaa. Marka waxaan leenahay zakadu dahabku intuu ku gaaraay ilaa 85 garaam meelahaas weeye. 85 garaam oo dahab marka horeba inaa xirato ama ka badan aa xiratahay, waayo munaasabba ma aha. Waxa weye wax kaliya adduunya kale ku qabso si aa khilaafkaaba uga baxdo. Marka calaa kullin waxaan leenahay dahabka haweenku xirtaan hadduuna israaf noqonin, sida madhabka Shaaficigu qabo iyo culimada in badan oo ka mid ah jumhuurta, zake laguma leh. Wallahu aclam.
Su-aasha sideedaad, saa'ilkani wuxuu leeyahay: sakada ma ku bixin karaa danaha guud ee muslimiinta sida shirkan oo kale, masaajidda, dugsiyada, waddooyinka iyo meelaha la midka ah?
Waxaan u malaynayaa jawaabtaas waxay la mid noqonaysaa midii hore hadda ka jawaabaynay. Zakada dad mucayan oo khaasa iska leh, masaajidna lagu bixin maayo, dugsina lagu bixin maayo, shir xafladiina loo abina ma lagu bixinayo. Maxaa yeele Ilahay uma talagelin, dad gaar oo loogu talagalay oo cayiman baa la siiyey. Haddaad masaajid dhisto ama dugsi dhisto oo dayn lagugu yeesho oo markaas aad daynoobdo, waa lagu siin karaa. Weliba qofka daynta lagu leeyahay qaarimka ah, hadduu limaslaxat nafsi iyo reerkiisa u daynoobay, waxaa la siinayaa keliya haddii xoolo lahayn oo faqiir yahay. Laakiin qofka maslaxa caama u daynoobay oo islaamka, haddii dayntii lagu leeyahay oon iska bixinin, isagoo xoola haystaa la siinayaa, zakadii la siinayaa. Marka qofkii masaajid dhisay ama dugsi dhisay ama waddo islaamku dhex sameeyey ama istaal dhisay oo dayntii lagu leeyahay, markaa dayntii aan iska bixinin, zakadii khaarim ahaan iyo dayn ahaan waa loo siinayaa. Laakiin marka horeysaba zakadii kale masaajid baan ku dhisaynaaye ama dugsi baan ku dhisaynaaye, taasi ma ansaxaysa, lamana ogolo. Wallahu aclam.
Su-aasha sagaalaad ee su-aalaha caawa ugu dambaysa, saa'ilkani wuxuu leeyahay: meelaha barafku ka dhaco, Yurubta oo kale, ma bannaan tahay salaadaha oo dhan inaan isku mar tukado, gaar ahaan dadka shaqaalaha ah oo shirkadaha u shaqeeya?
Salaad la jamciyo, salaado la jamciyo oo soo arooray waxaan aragnay casarka iyo duurka oo la isku jamciyo, oo ama jamcu taqdiim loo dhigo ama jamcu ta'khiir. Waxaana keeni kara qofku musaafir inuu yahay, shuruudo badan laga helay, ama madar uu jiro oo markaa roob intuu yimaado salaadii markaa jamcu taqdiim loo raro, waa duurka iyo casarka ama maqribka iyo cishaa'iga. Labadaas salaadood, afartaas salaadood baa soo aroortay in la jamciyey, loo jamciyey safar ama madar. Sidaan xalay sheegaynay way dhacday oo xadiidku soo arooray sheegaya nabigu inuu marar Madiine ku jamciyey isagoo madarna jirin, khoofna jirin. Laakiin xadiidka war badan baa ku jira, madaahibkuna inta badan ma qaadanin. Laakiin salaado ma isku wada jamcinaya, barafaa jira, shaqaala jir iyo waxaas waa nafjeclaysiiya dadka ibaaxiyada adduunka soo ziyaaday oo mataqaana balaayada aan la aqoon soo fogaya weeye. Waxaas ma jiraane. Salaatulkhoofkii baa waxaa weeye Baa waxaa la ogolaaday mataqaanaa salaaddii markaa in la tukaday, salaadaha la jamciyey iyo waxa weeye waxyaala kale aan lala imanin. Qofkii musaafirahoo arrimahaas ku yimaadaan baa waxa weeye salaaddii jamcin kara, laakiin baraf baan u jamcinaya shaqaalaan hayo midaas ma hayno. Ee salaada awqaadda la tukada Ilahay laga boqo subxana wa tacaala. Wallahu aclam.
Sheekhu aad iyo aad buu u mahadsan yahay, wajazaahu Allahu khayraa. Caawi waxaan u malaynayaa dadweynuhu waxay faa'iidaysteen cilmi aad u fara badan oo taabanaya caqiidadoodii iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa wixii ay ugu badbaadi lahaayeen. Waxay kaloo faa'iidaysteen su'aalo laga yaabo in badan oo ka mid ah dhagahooda ama qalbigooda inay mashquulisay. Waxaan ku boorinaynaa dadku inay su'aalahaas dadkii aysan caawa u fududaan inay ka faa'iidaystaan ay gaarsiiyaan, oo waxa weeye ayaguna ay ku dhaqmaan oo ay ku camal falaan. Waxaynu soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeenna.